Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaami dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Maanta waxaa idin soo bandhigaa qiso jeceel dhex martay laba qof. Wiil u dhashay dalka Hindiya oo la yidhaahdo Pradyumna Kumar Mahnandiya iyo gabar u dhaltay dalka Sweden. Dabcan waad ujeediin magaca wuu dheer yahay, marka waxaan kasoo qaadanaynaa magaca Kumar. Midda kale, qofkan waa qof weyn hadda, wiil ma dhah karo, laakiin maadaama qisada mar hore ay dhacday waxaan ku tilmaamaa wiilka marmar. Marka daawasho wacan. Wiilkan oo la yidhaahdo Kumaar wuxuu dhashay 1949kii. Wuxuu ku dhashay dalka Hindiya. Wuxuu ku dhashay tuulo oo faqiir ah, asagana wuxuu ka mid ahaa qoys faqiir ah. Weliba wuxuu ku dhashay qoys ka mid ah daa'ifad la neceb ama qabiil la neceb. Ma ogi af Soomaali daa'ifad waxay la dhahay. Marka wuxuu ka mid yahay daa'ifad oo la neceb, macnaha waa dad oo laiska fogeeyo oo lala hadlin, lala dhaqmin, la dhexgelin. Iskuulka markuu dhameeyey wuxuu bilaabay iskuul kale oo ku barto fanka iyo farshaxanka, laakiin muddo kadib iskuulkii wuu joojiyey, maxaa yeelay lacag ma haysanin oo lacagta oo iskuulka iskaga bixiyo. Marka maadaama uu lacag u haysanin, wuxuu ku laabtay tuuladiisa. Marka maalin maalimaha ka mid ah, isagoo tuuladiisa joogo ayuu wuxuu la kulmay qof oo faalka fiiriyo. Micnaha gacantuu kaa qabanaa, wuxuu kaa fiirinaa, wuxuu ku dhahaa noloshaada saas ayaa kusoo biiraayo, noloshaada saas ayaad arki doontaa. Qisadan waxaan kasoo akhriyay laba meel. Meel waxaa ku qorneyd hooyadiis ayaa faalka u fiirisay, meel kalena waxaa ku qornaa qof kale ayaa u fiiriyey. Laakiin arrintaas muhiim ma ahan, maxaa yeelay ninkan faalka waa loo fiiriyey, qisadu way ku qorneyd. Laakiin waxaa muhiim ah inaad ogaataan waxyaabahaas waa khuraafaad, waana dembi inaad aamintid waxyaabahaas. Run ahaantii ma rabin in oo qaybtan kusoo daro qisada, laakiin haddaan ka saaro sheekadii dhan waxay noqonay nooc min aljabaan ay noqonay. Marka saas darteed ayaan ugu soo daray, laakiin ma ahan in aad aamintaan. Waxaan ka wadaa faalka inaad aamintaan ma loo baahno, waa khuraafaad iyo dembi. Marka qofka oo faalka u fiiriyey wuxuu ku dhahay waxaad guursanaysaa gabar meel fog ka timid, gabar garaacdo naay. Naay af Carabi waaye, af Soomaali waxaa la dhahaa umaleynaa trombo, geedkan kaasay garaacdaa. Midda kale waa gabar oo beero leh, beertana dhirta ku badan. Ugu dambeyn wuxuu dhahay itbac khutaaha, yacni saanteed raac ama raadkeeda raac. 1971dii Kumaar wuxuu aaday magaalada Delhi. Meesha ayuu waxbarasha ku bilaabay. Weliba waxay ahayd waxbarashadaas lacag la'aan, maxaa yeelay waxay ahayd kulliyadda ama kuleejka dowladda. Laakiin ma haysanin meeluu seexdo iyo cunto oo cuno, ma awoodin inuu guri ijaarto. Marka dowladda ayuu wuxuu ka codsaday in oo loo fasaxo inuu fadhiisto meelaha oo dalxiisyaasha imaado oo dadka sawiro, si oo lacag uga helo oo ijaar iyo cunto saa u helo. 17-ka Desembar 1975kii gabar la yidhaahdo Charlotte ayaa waxay ka soo baxday London, yacni waxbarashay ku jirtay, waxay aaday India, dalxiisay u aaday. Waxay dhahday maadaama oo iskuulka la xiray, Indian aadaa dalxiis, kadib markaan laabanayo waxaan ku laabanaa dalkeyga Sweden. India markay tagtay meesha ay waxay ku aragtay Kumaar oo dadka sawirayo, lacagna ka qaadanayo. Marka way u timaaday, waxay dhahday sawir ma iga qaadi kartaa ama ma i sawiri kartaa? Kumaar iska markii wuu farxay, wuxuu dhahay haa, waan ku sawiri karaa, fadhiiso. Markay fadhiisatay wuxuu bilaabay inuu sawiro, wuuna faraxsanaa, maxaa yeelay waa gabar ka imaatay meel fog. Marka labadood way sheekaysanayeen, sawirka wuu waday, wuu sawirayay, marmarna su'aal ayuu weydiinaya, ayadana su'aal kale ay sii weydiinaysay. Laakiin wiilkan Kumaar la yidhaahdo uu ka baqay inuu su'aalihii weydiiyo, intay ka imaatay iyo maxaad qabtaa iyo waxyaabahaas. Wuxuu dhahay beri ma ii soo laaban kartaa, waqtigii aan bixi lahaa ayaa la gaaray. Gabadhii waxay ku dhahday okay, beri ayaan kuu soo laabanaa, meeshaan ayaan iskugu arkaynaa. Kumaar gurigiisa ayuu aaday, habeenkii dhan fikir ayuu ka baxi waayey. Wuxuu isweydiinayay gabadhan ma noqon doontaa gabadhii oo faalka laygu sheegay. Maalinta labaad booskiis ayuu tagay, cabaar kadib ayadana way imaatay. Sawirkii ayuu bilaabay iyo su'aalihii. Su-aasha ugu horeysa uu wareystay ama uu weydiiyey waxay ahayd intay ka imaatay ama halkay ka timid. Waxay dhahday waxaan ka imaaday dowlad oo Indiya ka fog. Waxayna ugu sii dartay meesha aan ka imaaday waxay u dhowdahay London, waxaana la dhahaa Sweden. Macnaha waxay is dhahday ninkan ma yaqaano Sweden iyo meelahaas, laakiin London maadaama ay caan tahay wuu yaqaanaa. Isagana wuxuu ugu jawaabay waan aqaanaa Sweden iyo wadamada oo xuduud la leedahay, dhammaan waxyaabahaas iyo dowladahaas dhan waan aqaanaa. Sheekadii ay sii wateen cabaar kadib wuxuu weydiiyey naay ama trumbada Ma garaaci taqaanaa? Gabadhan oo la yidhaahdo Charlotte waxay dhahday, ayadoo khoslayso waxay ku dhahday, "Haa, waan aqaanaa, laakiin see ku ogaatay?" Filin Hindiga runta ah hadduu bilaabana iska dhegeysa aday. Waxay dhahday, "Haa, waan aqaanaa, laakiin see ku ogaatay?" Wiilkii wuu farxay, laakiin jawaab ma siinin, macnaha jawaabta oo waxyaabahaas ku ogaaday. Hadda Kumaar waxaa u haray hal su'aal, waa su'aasha oo finaalka waay. Wuxuu dhahay, "Adigoo raalli ah oo qaladna ii fahmin, su'aasha ugu dambeyso ayaan ku weydiinaa." Su'aashii ayuu weydiiyey, wuxuu dhahay, "Cidahaadii beero maku leeyihiin waddanka Sweden?" Charlotte way yaabtay, cabaar ay aamusneed. Kadib ayadoo dhoola caddeynayso ay waxay ku dhahday, "Haa, beero waan leenahay, weliba aniga ayaa beero weyn leh oo weliba dhirtana ku badan." Dabcan Charlotte Sweden waxay ku leedahay dhul oo ku yaalo meel beero ah, waa meel oo magaalada ka baxsan oo weyn oo beerta ama dhirta ku badan, meesha dhanna ayadaa iska leh. Midda kale, Charlotte waxay u dhalatay qoys oo lacag leh, macnaha waa dadkii hore toddobaatameedii. Kumaar arrintaas waxay la noqotay layaab, say ku dhacday waxyaabahii faalkii iyo qisadan say iskugu imaatay. Macnaha filin Hindi waa waxyaabahaas ay aaminsan yihiin. Markuu usoo dhowaaday, gacmaha ayuu qabsaday, wuxuuna ku dhahay, "In labadayna kulanno Ilaah ayaa noo soo qoray." Kadib wuxuu ugu sheekeeyey faalka oo loo fiiriyey. Iyadana maadaama oo waxyaabahaas aaminsaneed way ku farxday arrinta, way aamintay. Weliba waxay ka codsatay in oo gurigooda u raacdo. Hooyadiis iyo aabbihiis ay soo baratay, way jeclaatay, isagana wuu jeclaaday. Muddo bil way isla noolaayeen labadood. Kadib Charlotte waxaa dhammaaday fasaxeeda, waxay ku laabatay Sweden. Kumaar wuxuu rabay inuu saanteeda raaco ama raadkeeda raaco, sidii oo ninka faalka u fiiriyay ama qofka faalka u fiiriyey uu ku dhahay. Laakiin dhibaatada jirto waxay ahayd wuxuu ahaa nin faqiir ah, tikit xataa ma awoodin inuu gato. Marka muddo ay isla xiriiri jireen labadood. Waagii hore wuxuu ahaa qoraal, qoraal la diraa, bil kadib ay kuusoo laabanay jawaabta. Markay ku imaato jawaabta, adigana qor jawaabta kale sii dir, bil kadib ayay gaari haddana. Calaa ayati xaal, labadood saas ay ku xiriiri jireen ilaa ay Charlotte ku dhahdo Kumaar, "Lacag ayaan kuu soo diraa ee soo bax, ticket soo gooso, soo bax, waddanka Sweden soo aad." Laakiin Kumaar wuu ka diiday lacagtaas inuu ka qaato. Wuxuu dhahay, "Dadaalkayga ayaan kuuga imaanaa." Maalintaas kadib Kumaar wax walba oo heesto oo qiimo leh wuu gaday. Sawiradii, buraashyada oo wax ku sawiri jiray, waxaasoo dhan wuu gaday. Kadib lacagtii wuxuu ku gatay baaskiil, waxaana u haray baaskiil mise bushkuleet? Maya, shukuleet. Waa kana sawirkiis. Baaskiil uu gatay, lacagtiina waxaa u hartay $80. Dilhi ayuu ka baxay isagoo baaskiilka wado. Waagaasna waxaa jiri jiray waddo ama jid la yidhaahdo Hippies. Waa jid oo kasoo bilowdo Aasiya, gaar ahaan Bangkok, ilaa iyo Yurub. Marka Kumaar waddadaas ayuu qabsaday isagoo baaskiilka wado. Dilhi ayuu kasoo baxay, wuxuu aaday Bakistan, kadib Afghanistan, kadib Iiraan, kadib Turkiga. Turkiga markuu tagay, dowladdu waxay siisay abaalmarin, tikitka tareenka ay ka bixisay Turkiya ilaa iyo Austria. Tareenka markuu gaaray Austria, baaskiilkiis ayuu sii qaatay ama sii watay ilaa iyo Jarmalka, kadib ilaa iyo Denmark. Denmark wuxuu raacay doon ilaa iyo Sweden. Sweden kadib baaskiilkii haddana ayuu sii watay ilaa iyo magaalada ku nooleed Charlotte. Dabcan waqti badan ay ku qaadatay inuu maro wadadaas oo dheer. Ha umalaynina yani wuu baxay, maalinta labaad Sweden oo joogay, maahan. Tahriibka xataa saas ma ahan. Marka waqti badan ay ku qaadatay. Xitaa tuulooyinka qaar wuxuu joogi jiray 2 maalin, 5 maalin ilaa iyo 10 maalin. Joogitaankaas oo joogana tuulooyinka uu soo maray wuu shaqaynayay, dadka ayuu sawirayay, cunto ama lacag ayuu ka qaadan jiray. Midda kale, waxaa caawiyay dadka oo qabo baabuurta waaweyn, khaasatan Afghanistan, Bakistan ilaa iyo Iiraan. 4 bil kadib Kumaar wuxuu aaday ama wuxuu gaaray dalka Sweden. Charlotte ayaa soo dhoweysay, iska markii uu guursaday. Dad badan waxay dhahayeen waagaas qisadood ama jeceylkooda meel ma gaarayo, laakiin Kumaar iyo Charlotte ilaa iyo maanta way nool yihiin, wayna isqabaan, caruurna way leeyihiin. Kumaar waxbarashadiis ayuu dhammaystay, caan ayuu noqday. Sawiradiis magaalooyin waaweyn ayaa lagu soo bandhigay. Kaararka oo Christmaska oo haddii ahaan laisku siiyo xataa sawiradiis way ku dhejiyeen waagaas. 2012-ka jaamacadda oo magaalada oo kasoo baxay ama kasoo jeeday, jaamacaddaas waxay siisay shahaado sharaf, shahaadat addictora af Carabi ahaan. 2010-ka waxaa laga dhigay safiirka dhaqanka Odisha. Run ahaantii waan raadiyey Odisha waxii laga wado, ma helin. Waxaa u malaynaa waa dhaqan ama diin oo ayaga aaminsan. Marka waxaa laga dhigay safiirka dhaqanka Odisha. 2005-tii wuxuu isku sharaxay abaalmarinta ama jaa'isadda Nobel. Maanta Kumaar wuxuu bixiyaa scholarship ama minxa waxbarasho dadka faqiiriinta iyo dadka oo lacag haysanin, khaasatan dadka oo ku nool gobolka oo asaga Ka soo jeedo. 2010-kii qisadiisa waxaa laga sameyn lahaa filin Hindi, laakiin ma ogi ma laga sameeyey, ma laga sameynin, taas ma hubi, ma raadinin. Laakiin ninkan oo la fadhiyo isaga ayaa buug ka qoray qisadiisa. Intaas ayaa idin soo bandhigay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen qisada. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.